Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkeena oo idinla socotiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiyo Zahre Ciidlinuur. Waxaa qodobadan idinku hayna daawadayaal ka mid ah:
Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dhulka ay abaartu ku dhufatay oo ka digaya in xaaladdu sii xumaan karto haddii si dhaqsa ah aan tallaabo loo qaadin.
Guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalkan ka jira.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha ee toddobaadkan. Hay-adaha gargaarka sida ICRC iyo UNICEF ayaa ka digaya xaaladda abaarta ee ka taagan Soomaaliya, waxaanay ku baaqeen in tallaabo deg dega la qaado si looga baaqsado masiibo ka dhacda halkaasi. UNICEF waxay sheegtay in caruurta Soomaalidu aanay mar kale xamili karin macaluul dalkaasi ka dhacda. Dhinaca kalena, xaaladda abaaraha ee Somaliland ka jira gobolada bari ayaa laga soo dayrinayaa. Wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo haatan Hargeysa ku sugan ayaa kasoo noqday safar uu ku tegay goboladaasi bariga. Warbixintan ayaanu kasoo diray.
Raqda iyo bakhtiga xoolaha sida geela iyo weliba adhiga oo haaduna ay cunayso ayaad ku arkaysaa saddexda gobol ee dhinaca bari ee Somaliland ee abaartu ku dhufatay. Gobolka Togdheer ayaa ugu daran oo ah meesha xoolaha ugu badan ee ay ku dhinteen.
Wax waddanka yaalo baktiga geela, adhigu ka daran, adhigu isagu waa dhamaa barru dhamaaday.
Daa'uud Baaruud Jaamac waxa uu abaartan ku waayay in ka badan 100 geela, waxaana wakhti yar ka hor intii aanan kula kulmin xeradiisa oo ku taala gobolka Togdheer uu markaasi bireeyey laba neef oo geela oo gaajo la ildarnaa.
Neefkan wuu fadhiisto, wuu caatooday, moogtahay. Markii dambena cuntada markuu weeraartay, wuu iska caato, wuu iska fadhiistay. Kabacdi uu kici waayay, tana waanu qaadnay saddex goor, afar goor markaanu qaadnay. Dabeetana markaanu saa u qaadnay, annagoo dhowr nin nimanka halka fadhiya iyo aniga iyo kan iyo saa markaanu qaadnay, uu dhacay, haddana qaadnay, uu dhacay, baanu ka goy nafta sidhiciida soorkaas halka yar baan soo qaado, waa beriyey.
Daawuud Jaamac inkastoo abaartu caydhaysay, haddana wuxuu ii sheegay oo uu wacad ku maray in ilaa neefka ugu dambeeya uu ka baxayo in aanu meeshaasi geeliisa uga tegi doonin.
Xaaladdu waxay noqonaysaa hantigaagu marka uu dhammaado waxay cuni doonta Ilahay baa. Hantigaagu markuu dhammaado neefka ugu dambeeya baxo unbaad ka tegaysaa dee.
Marka waxaad sugaysaa ilaa nafta ugu dambaysa ay ka baxdo.
Haa.
Xabadda ugu dambaysa dhimato.
Haa.
Ka hor miyaanad waxba awoodin?
Waxba lama awoodi. Tacabkaago dee halkaa uri haddaad ka tago doqoniino inta mid nolosha waad ku tacabtaa. Waa geel, maxaad moodaysa?
Abaartani dhinaca Somaliland miyi iyo magaalaba waxaa la ii sheegay inay tahay mid aan horay loo arag.
Tan mid la mid ah maye, weligay maan arag, la iimana sheegin.
Marka maxaad ku macnayn kartaa abaarta?
Waxaan ku macnayn karaa waxa weeyaan xoolo, yacni dadka xooluhu cuni jiro ku noolaan jiray, xoolihii baa imka doonaya wax lagu nooleeyo iyagii. Marka waxa weeyaan dhibaato waa waxaan la arki jirin, hore loo arkin.
Waxaanu halkaa ugu soo eeranay dowladda dhulka ku nool iyo madaxda iyo Ilaahay ayaanu isku xidhno kusoo taasoo kalena cimriga anigu ma yari, 70 jir waan ka weynahay. Taasoo kale ima soo marin, mana arag, dabadheerna ku dhaho.
Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin tirada dadka ee abaartu dishay, haddana meelo kala duwan oo Somaliland waxaa layga sheegay in ilaa 60 qof ay abaarahan arrimo la xidhiidha dartood u dhinteen. Abaartu waxay sidoo kale kumanaan kun oo carruura ka dhigtay kuwo tabar yar oo nafaqa la'aani haysato, kuwaasoo cisbitaalada magaalooyinka waaweyn haatan lagu dabiibayo. Dhinaca kale, xaalad adag ayay ku sugan yihiin xoolaha yar ee geel iyo adhiba leh ee abaarta ka hadhay, kuwaasi oo muuqaal ahaan aada u tabar yar islamarkaana weyd ah, waxaana adag in loo helo wixii ay cuni lahaayeen. Balse Cabdilaahi Cabdi Oday wuxuu ii sheegay isagoo gobolka Togdheer ku sugan in xoolaha iminka abaarta uga hadhay uu siiyo maydhaxda geedaha oo ah waxa keliya ee uu heli karo.
De way ku yar inay ku sii yar noolaadaan maalmo baanu de markaan nagaga dhaqaaqay maanu isleenahay. Dee sid waaweyn ay siin waxay ku taraysa garan dee ku naaxi mayno, Ilaahay unbaa dee wax siin kara oo naaxin karaa. Gacan bilaad waxba ma siin karto.
Dadka reer miyiga iyo weliba xoolo dhaqatadii ay abaartani saamaysay ayaa ka hayaamay dhulkii ay deganaayeen ee miyiga, iyagoo qaarkoodna xeryo kumeel gaara ku jira oo magaalooyinka u dhow, halka kuwo kalena ay magaalooyinka gudaha u galeen. Nolosha dadkaasi waa mid aada u adag.
Waxaana kuwa ku nool xeryaha qaarkood aan arkay in ay markaasi noloshu aada ugu adkayd, iyagoo ay haysatay cunto la'aan iyo biyo la'aan. Waxaana qaarkood oo ku sugan gobolka Sool ay markaasi cabbayeen biyo wasakhaysan oo dantu u geysay oo markaasi ku jiray ceel aada u yar. Laakiin dhinaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame iyo weliba koonfurta magaaladan Hargeysa, waxaa ka cortay roobkii guga ee la sugayey, kuwaasoo dhaliyey daadad ku soo rogmaday dooxyada kala duwan. Cabdulcasiis Xuseen, VOA, Hargeysa.
Waayahay, haddaba waryaheena Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo ka soo noqday gobolada bari ee Somaliland. Cabdicasiis, warbixintaadii kadib, bal wararkii ugu dambeeyey dhinaca abaaraha.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya dhinaca abaaruhu, weli xaaladdu sidii bay u adag tahay dhinaca bari ee aan ka soo noqday 3 cisho muddo haatan laga joogo. Wararka aan deegaanadaasi iyo weliba guud ahaan goboladaasi ka helay waxay sheegayaan in dadkii xoolo dhaqatada ee abaartu saamaysay ay noloshu kusii adkaanayso, iyadoo igu wacan tahay weli roobabkii oon halkaa gaadhin iyo iyadoon weli gargaar rasmi ah oo buuxa aan la gaadhsiin. Marka awalba markii aan meesha joogay xaaladdu aad bay ugu adkayd, sida warbixinta aad ku maqlayseen ama ku daawanayseen. Xaaladduna waxba iskama sii bedelin. Wararkaan helayano in ay kasii dartuun baa laii sheegaya. Sidoo kale waxaa jira in lasoo warinayo in meelaha qaarkood cudurro ay ka dilaaceen, oo sida cudurka shubanka oo kale meelo laga soo tabinayo. Gobolka Soolna muddoba waxaa la sheegaya in saddex qof ay arrimo la xidhiidha abaaraha dartood u dhinteen.
Waan gartay. Marka roobabaada ay intii aad joogtay adoo kasoo noqonaya dhinaca bari oo adigii ku xayirmay toga Dacar Buruq, roobabkaasi iyagu wax dhibaataha ma geysteen?
Roobabku dhinacan galbeedka Somaliland bay ka jiraan, Maxamedow. Gobolka Awdal, Hargeysa iyo dhinaca duleedkeeda, gaar ahaan dhinaca koonfureed iyo deegaanada kaga beegan, roobab baa ka da'ay, iyo dhinacan Etoobiya xigtaba roobab baa ka da'ay. Buuruhu biye ayay keeneen oo daadad baa halkaasi ka dhashay, oo dhammaan dooxyada Hargeysa ku hareereysan biyo way soo daadiyeen oo way soo rogmadeen. Dhibaatooyinka imika la sheegi karo uun waxay ahayd labadii qof ee ku dhintay baabuurkoodu daad ku qaaday dooxa Awr Barkhadle ee magaalada Hargeysa u dhow. Ma jirin dhibaato kale oo roobabkaasi ay dhaliyeen oon labadaasi dhimashada ka ahayn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xoolo qaarkood, xoolo iyo weliba meelo beera ah oo dhinacan Hargeysa duleedkeeda ah ay biyahaasi iyo roobabkaasi wax gaadhsiiyeen, laakiin roobabka weli lagama soo sheegin dhinaca bari ee Somaliland oo ah meelaha ay abaaruhu ka taagan yihiin.
Waan gartaynu ka hadalno dhinaca gargaarka iyo dadaalada ay xukuumadda Somaliland ka sameynayso. Bal ilaa iyo iminka meesha ay xukuumaddu wax marinayso iyo dadaalada ay ka geysatay arrimahaas.
Somaliland dowladdeedu weli qayladhaantii ayay soo jeedinaysaa oo ku saabsan bal in gargaar beesha caalamka iyo hay-adaha samafalku la soo gaaraan dhulkan iyo weliba dadaalada ay waday ay doonaysa inay wax ugu qabato. Weli qayladhaantii way socotaa, laakiin ilaa iminka ma jiraan wax rasmi oon odhan karo dadaalkaasi dowladda Somaliland way ka miro dhalisay oo dadkii wax way gaarsiisay. Laakiin dadaalku iyada kuma yara. Waxaana jira guddiga abaaraha qaranka ee dhinaca Somaliland oo iyaguna lacag ururinna wada, sidoo kalena biyo dhaamis iyo meelaha qaarkood gargaar gaadhsiinaya. Laakiin gargaarkaasi iyo baaxaddiisu aad bay u kooban tahay, lamana oran kara uu kofargarayn karaa ama qaabili karaa baahida ka taagan goboladaasi galbeedka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da ee magaalada Washington oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa, halkaasna u tegey inuu kasoo waramo abaaraha ka jira gobolada bari ee Somaliland. Aad baad umahadsantahay, Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa qabtay kulan ay warbixin kaga dhagaysanayeen hay-adaha ka howlgala wadamada Bariga Afrika. Guddi hoosaadka ka tirsan Koongareeskan Maraykanka ayaa dhagaystay, su-aalana weydiiyey madaxda hay-adaha ka shaqeeya gargaarka caalamiga ah, gaar ahaana kuwa ka howlgala dalalka Bariga Afrika. Warbixintan haddaba waxaa inoo haysaa Falastiin Axmed Iimaan.
Guddigan oo ka kooban xubnaha Koongareeska ee labada xisbi ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in ay dunida u gurmato Bariga Afrika oo ay abaaro xumi ku dhufteen. Madaxweyne ku-xigeenka hay-adda World Vision qaybteeda gargaarka cunnada, Tabani Mafosa, ayaa ka sheekeeyey waaye aragnimadiisii abaaraha iyo baahida kaalmada cunno ay dadku u qabaan, isagoo Xusein sanadkii 1992-kii uu isaga laftiisa ka mid ahaa dadkii ku soo badbaaday galleydii iyo cunnadii kale ay bixinayeen Maraykanka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay jirto baahi degdega oo u baahan xal degdega si markaasi loo gaarsiiyo cunno dadka u baahan ee ay abaaraha ku dhufteen.
Abaartu waxay saamaynaysaa in ka badan 28 milyan oo qof, kuwaasoo u baahan cunno iyo gargaar kale oo deg deg ah oo nafbadbaadina. Waxaa jira meelo kale oo iyana u baahan caawimaad bini'aadamnimo sida Yeman, Nigeriya iyo Ciraaq. Waxaase u gaara Bariga Afrika oo iyagu ku dhawaaqay macaluuli inay jirto, waayo inta badan anigoo isticmaalaya waayo aragnimadayda Afrikaannimo, loogama baran madaxda Afrikaanka in madaxdoodu ay ku soo dhacdo in ay ku dhawaaqaan inay macaluuli jirto.
Guddoomiyaha guddi hoosaadkan, Christopher Smith, ayaa VOA da u sheegay inaysan dad badan oo Maraykanka joogaahi la socon saameynta gargaarka ay Maraykanku bixiyaan uu dunida ku leeyahay. Isagoo soo xiganaya Mister Tabani Mafosana, waxa uu sheegay in sheekooyinkaasi ay yihiin kuwo muhiim ah in ay dadku maqlaan.
Gargaarka dibadda ee Maraykanka aad loogama yaqaano gudaha Maraykanka, waayo lama tabiyo. Maantase waxa aanu dhegaysanay qof sannadkii 1992-kii ku soo badbaaday galleydii iyo cuntadii lagu iibiyey cashuurta dadka Maraykanka laga qaado, tan iyo markaana ka abaalhayay oo u taagnaa inuu kaalmeeyo dadka baahan. Taasi waa mid ka mid ah sheekooyinka yididiilada iyo guusha leh ee u baahan in sare loo baahiyo.
Congressman Tom Garrett oo laga soo doorto gobolka Virginia ayaa isna ka warramaya waxyaabihii ay ka barteen ama ka ogaadeen warbixinadii iyo hadaladii mas-uuliyiinta gargaarka ay dhegaysteen.
Ma u malaynaya inay waddamada Yurub, Eshiya iyo Maraykankuba sidan ula socdaan macaluushii hore. Waa inaannu arrintan gaadhsiinnaa, islamarkaana aynu inagu hoggaaminaa dadaalkaasi, waddamada kalena ku dhiirigelinnaa in ay caawimada qayb ka noqdaan, kuna caawiyaan Soomaalida gudaha joogta inay dhexdooda iscaawiyaan, awooddoodana la xoojiyo.
Mas-uuliyiinta gargaarka ee la hadlay Koongareeska ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda gargaarka ay Maraykanku bixiyaan iyo sida uu u saameyn doono haddii gargaarkaasi la waayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka digay miisaaniyadda cusub ee la soo jeediyey iyo saameynta howlihii gargaarka ee socday, iyadoo miisaaniyadda cusubna ay muujinayso in markaasi Maraykanku uu jaraya qaybo badan oo ka mida gargaarkii uu dunida siin jiray.
Arrinta miisaaniyadda ee Koongareesku ka shaqaynayo ma aha mid fudud. Hannaan dheer ayay mari doontaa. Waxa ay noqon doontaa mid la isjiidjiido, waxna laga tago, waxna la qaato. Shaqada guddigeennu, Dimuqraadi ama Jamhuuri, waxa ay noqonaysaa inaynu sababayno muhiimadda arrintani ay leedahay, in aannu golaha u sharaxno. Maanta waxa aannu dhegaysanay makhraatiyada dad dhallinyaro ah oo rajo qaba, haysta waxay kala doortaan hadda in aan lagu qasbin in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, dhallinyaro macaluul xumo haleeshay kadibna ka soo kabtay oo horumar sameeyey. Waxaannu maqalnay sheekooyin iyo muhiimadda ay leedahay qorshaha USAID ee 1000-ka koowaad ee ugu horraysa, oo ah barnaamijka gaajada lagula dagaalamayo.
Waxa ay sheegeen in muhiim ay u tahay dadka ku dhaqan Bariga Afrika gargaarka ay ka helaan Maraykanka. Falastiin Axmed Iimaan, VOA, Washington.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa dunida aada ugu soo kordhaya adeegsiga tiknolojiyada qaybaheeda kala duwan. Khubarada dhinaca tiknolojiga ka faalloota ayaa waxay sheegayaan in tirada telefoonada gacantu ay xilligan ka badan yihiin dadka dunida ku nool. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Sannadkii 2014-kii, sida ay sheegeen khubaro dhinaca teknolojiga ahi, tirada telefoonnada gacanta ayaa aad uga batay tirada dadka koonkan ku nool. In la isdhegaysto siraha dadkana la ogaan karo waxaa caddaynaya macluumaadkii sirta ahaa ee hay-adda CIA du ay toddobaadkan soo bandhigtay bogga WikiLeaks.
Okay, Google, turn on the hall lights.
Haddaba waxaa jira jiil cusub oo qalabkan teknolojiga ah, kuwaasoo guryaheenna soo dhex galay.
Okay, Google, what sound does a whale make?
Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya in ay muhiim tahay in la fahmo in mar walba la isdhegaysanayo.
Qalab wax dareema ayaa ku jira taleefanada, telefishinada, qalabka jabaqda ee Amazon iyo baabuurteenna. Run ahaantii, qalabkan oo dhan waa lasoo weeraraa iyadoo la fududaynayo sida macluumaadkaaga meel kale loogu xawili lahaa. Khubrada amniga muddo dheer ayay ogaayeen in arrintani ay dhib leedahay.
Newman ayaa sheegay in kuwa wax jabsada ay adeegsadaan waxyaabo qalabkeenna teknolojiga ka dhigaya mid si fudud loo geli karo.
Softwareada qaarkood iyo weliba qolofka qalabka teknolojiga waa la dhaliilaa. Tusaale ahaan, mikrofonada ayaa mar walba iska furan, waana waxyaabaha macaamiil ahaan aan doonayno inaan haysanno. Laakiin waa inaan ogaanaa in macluumaadka aad hal ujeedo u dhiibtay ujeeddooyinka kale loo isticmaali karayo.
Waxyaabaha uu WikiLeaks soo bandhigay gaar ahaan waa kuwo dhib weyn geysanaya, maxaa yeelay waxa uu bannaanka soo dhigay sida dowladda Maraykanku dadka ula socoto, waxayse arrintan wax u fududaynaysaa kuwa sida xun wax u adeegsada.
Waxa kale ee aan u baahannahay inaan ogaano waxyaabaha kuwa xunxun baranayo, iyadoo oo awoodaha dhinaca internetka loo adeegsanayo in khataraha lagu yaraynayo, haddana waxay sawir ka bixinaysaa sida uu weerar u dhacay, taas oo kuwa xumxumay ay macluumaad ka heli karaan.
Sidee ayaa haddaba qofka teknolojiga aadka u yaqaanaa uu ku badbaadi karaa? Khubarada amniga ayaa waxay leeyihiin taasi suurtagal maaha. Haddii aad internet ku jirtid, khatar baad ku jirtaa. Haddiise aadan doonaynin in qalabkaagu mar walba adiga ku basaaso, iska xidh.
Intaasina waxaa inoogu eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Mar kastana waxaad nagala socon kartaan website-ka iyaga voasomali.com.
Intaaynu dib dambe u kulmaynana, waxaanu daawadayaal idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.